Jaamacadda waa meel abaare ka jirtay oo biyo la-aan ka jirtay, beer inta laga falay, laga geed qaaday, waqti la geliyey, geed miro macaan lagu beeray, miraheedina jiilalkii dhallinyarada ahay ay gurteen ee ayaga maanta mirahoodii lasii guranayo waaye. Marka jaamacaddu waa guulaysata runtii. Wadaad wuxuu jecel yahaa la yidhaahdaa waxa ugu fiicanoo loo sheego waa tuftaada waa lagu reesta. Jaamacadda Muqdisho maanta waxay ugu fiican jeceshaha way tahay inay timaarteedii miro dhashay ayaa ugu habboon oo radkeedii timaarteedii aan arkayno. Waxaa ama goobta fadhiya ama ka maqan dadka ay soo saartay ee mas-uuliyiinta dowladda maanta ka mid ah, akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka wan wanaagsan kuwa maanta xafiisyada la fadhiyo ayay soo saartay Jaamacadda Muqdisho. Marka jaamacaddu marka hore ay fikirto, niman maskax yar ma alifin, maxaa yeelay magaca ay qaadeen aan basahlanayno. Markay Jaamacadda Muqdisho u bixiyeen, magaca kale aysan waqti badan ku dhiman oo caasimadii Soomaaliya magaceedii ay jaamacaddi siiyeen, maalintaasay u fikireenba, waana miro dhasha runtii, waana laga faa'iidaystaan leenahay. Laakiin mas-uuliyaddaa ka ratimayso runtii, inkastoo saminadan dambe meel kastoo tagtaba kuliyadihii tarbiya la dhihi jiray ee handasa bashariyada aheeday ay dadku aada iyo aada uga gaabiyaan, haddana waxaad moodaa waa culays jiro naguna soo wajahan haddii aan kuliyaadkaasi lagu dadaalin, dhalinyarada ubadkana aan lagu gobaabinin inay aadaan. Maxaa yeelay macallinaad rabtaa, adigu inaad macallin noqoto ma rabtid. Marka macallinka mucerkuu kaaga soo dhacayaa waa maya. Marka waa inaad aqbashaa inaad macallin noqoto. Runtii dadku waxay aadaan injineer iyo medisiinka iyo caafimaad, doctor caafimaad iyo meelahaasay aadaan, adduunkan ayay ka fikiraan koo kooban. Laakiin macallinku intaasoo dhan waa ka qiimo badan yahay. Maxaa yeelay Doctor Cali oo hadda jidkan iskamara haddaad aragto, waxaa laga yaabaa soo gacmaha ka daalay inuu meeshuu raba gaaro, sidii cunug kastoo ardayoo kiisa inta kasoo horbaxo oo u salaamayo. Waxaa laga yaabaa inuusan saacadda ama daqiiqada uusan lugaynin ee mid kastoo baabuur wato dhinac inta ka istaago, macallin soofuul uu yidhaahdo. Qiimay leedahay macallinimada. Tan labaad uu gudoomiye Cabdi Xaashi ka dhawaajinayay, maanta dadkayni waa dhibaata haysato oo aad iyo aad runtii cid walba oo damiir leh ay u danqanaysa ama ay ka naxayso. Marka aan isxilqaanno oo aan damiirta isgelinno ee aan u gurmano dadkayna dhibaataysan. Wallaahi haddaad tagta meesha ay joogaan dadka barakacayaasha ah, waxaa waaye qof damiir leh xataa waxaa suuragala habeenkaas inuusan joodari ku seexanin. Waxaad arkaysaa reer oo aan joodari haysan oo meelay ku hoydaan haysan ee carruur yaryar wato ee kule xala waa qaday, saaka waa qaday, shalana waxmaanan cunin ku leh. Waxaan ugu tegay hadda ka hor gabar inta dhashay 3 habeen iyo 3 maalmood dhalan ee xataa caano naaskeeda caano laga waayey, caanay cunugeeda siisanan la mid intaasoo maalmood jiiftay jirana dhex jiifto. Marka waxaad ogaatiin dhibaatada aan u gurmana haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaali iyada heesu heeskaashato, heesu gurmato, gacmo shisheeye baahi nama baahitirayaan ee annagaa isbaahitiri karno. Marka doolarka uu ka dhawaajinaya hadaaye ayaan soo xasuustay, maxaa yeele waa ogsoontihiin $1 dalkaaga ku dhiso wixii lagu qabto waa ogsoontihiin. Marka $1 dadkeynaan ugu gurmano haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaado. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.